Kulan ay soo qaban qaabisay hay'adda ISA oo looga hadlayay doorka haweenka naafada iyo gabdhuhu ay ku leeyihiin doorashada, maalintii labaadna ka soconaya magaalada Muqdisho, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana kulanka ka qayb galay islamarkaana aragtiyadooda ka dhiibtay, sidoo kalena dooda qayb weyn ka qaatay haweenka naafada ah qaybahooda kala duwan sida gabdhaha, hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee haweenka naafada ah, kuwaasi oo si weyn uga dooday doorka haweenka naafada ah iyo gabdhuhu ay ku leeyihiin doorashada, iyadoo markii dambe hoosta laga xariiqay qodobo badan oo ay qeyb weyn kaga qaadan karaan haweenka naafada ah doorashada. Gabagabaynta doorka haweenka ay doorashada ku leeyihiin iyo gabdhaha naafada ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii aragtiyada duwan ka kala dhiibtay ee naafada ah.
Waxyaabaha aan ka faa'iiday run ahaantii inta aanan imaanin seminaarkii hadda, wallaahi isku mid maahan, waayo aragnimo badan ayaan ka qaatay, asxaab badan ayaan ka bartay. Waxaa looga hadlayay seminaarka waxay ahayd doorashada qof iyo cod sidee bay u dhici kartaa iyo haweenka naafada ma ka qaybgeli karaan siyaasadda. Waxaan ka bartay, hore waxaan isdhahayay sidee bay ugu qaybgalayaan, balse waxaan xaqiiqsaday in haweenka naafada ay ka qayb qaadan karaan doorashada, ayna u tartami karaan, lana dooro karo, waxna ay dooro karaan.
Shalay iyo maantaba waxaan ka faa'iiday in haweenka naafada ah ay door ku leeyihiin qaybgalka siyaasadda, wax dooran karaan, ayagana la dooran karo. Marka maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa laakiin in sharcigaas oo dhaqan galo hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waana ku faraxsanahay barnaamijkana horaha uu sii socda, insha Allah.
Haweenka naafada Soomaaliyeed in ay xuquuqdooda ay dhacsan karaan, ay wax qabsan karaan, bulshada kale ay la mid yihiin, sida dowladda iyo dowladii ka horreeyay sida loogu qoondeeyey qoondada haweenka naafada, qoondada haweenka Soomaaliyeed oo loo asteeyey 30%, laakiin hadda aan u ololeynayno in haweenka Soomaaliyeed ay ka helaan 10% ama 50% ama 30% ama 20% in ay haweenka kale ay la mid yihiin. Laba, waxaan ka faa'iidnay seminaarka intuu soconay naafada hal doorka ay leeyihiin bulshada waxa ay ku leeyihiin, waayo dadka ma aqoonsano naafo inay wax baran karto, naafo inay horumar gaari karto.
Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka labada gole ku jira haweenka Soomaaliyeed, baaq dheer baan u dirayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, si aad idinkuna xaqiina u heshaan. Hablaha idinla midka ee naafada ah, ee wada mutacalinka, ee wada jaamiciyiinta, ee wada iskuul sare ka wada baxay oo sidaas meesha u fadhiya oo aad arkaysaan, xuquuqdooda siiya. Idinku 20% qaata, iyaga 10% siiya.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay islamarkaana soo gabagabeeyey dooda halkaani labada maalin ka socotay Amine Maxamed, guddoomiyaha hay'adda SAFDA.
Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkan qabsoomidiisa gacan weyn ka geysatay hay'adda ISA, taasoo isku hoshay inay dhiirigeliso gabdhaha iyo haweenka naafada Soomaaliyeed. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ISA waa ku mahadsantihiin barnaamijkiina quruxda badan aa labada beri noo qabateen oo noo fangarayseen. Taasi waxay tahay dhiirigelin, waxayna u tahay haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka naafada Soomaaliyeed. Waana bogaadinayaa barnaamijka neto. Wax shalay ilaa maanta waxaa looga hadlay nooca doorashada waxa ay tahay, qaybaha doorashada loo kala qaado ama loo kala qabto, codeynta waxa ay tahay, xaq ma u leeyihiin dadka naafada inay wax doortaan ayagana la doorto, xaq ma u leeyihiin inay, maxaa la dhahaa, siyaasadda ay kasoo muuqdaan, sidoo kaleete iyo barnaamijyo badan oo barnaamijyo kaleete oo aad u badan, tirokoob guud ee dadka naafada, kaasoo dadka qaar aysan aqoon u lahayn. Guntii iyo gunaanadkii, marka maanta barnaamijkeeni wuu noo soo gabagaboobay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay si nabadgelyo ee noogu qabsoomay, labada beri noogu soo gabagabeeyey. Anigoo ah guddoomiyaha Safety, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa hay'adda ISAn. Waxaan ku dhiirigelinayaa barnaamijka noocan oo kaleeta inay hore usii wada ee sii badiso, sababtoo ah waxay dhiiri ugelin u tahay qof walba oo haween ah. Waana soo dhaweynaynaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.